Saasina waxaa ka dhalatay, maadaamay bini aadamku u wada saman yihiin, su-aalahana ay yihiin kuwa meaning ama micna u sameynaya noloshooda bini aadamku meel kaste, goor kasta iyo goob kaste, waxay noqotay inuu bini aadamku noqdo ku aan ka maarmin goor kasta iyo goob kaste inuu wato diin ama abuure inuu qiro jiritaankiisa. Sidoo ka markhaati kacayo taariikhyahanka Gariiga ah ee Plutarch la idhaahdo oo yidhi, "If we traverse to the world," haddaan adduunyada kusoo wareegna buu yidhi, waxaan arki karnaa buu yidhi, "a cities without schools," magaalooyin bilaa iskuula, magaalooyin bilaa ciidan, magaalooyin bilaa dayrara, magaalooyin bilaa maxkamada ah, bilaa ciidana, bilaa, laakiinse wuxuu yidhi magaalo bilaa meel Ilaahay lagu caabudo aan lahayn ama masjid ama yacni meel Ilaahay lagu caabudo aan lahayn waato aynay cidnaba ayna arkin. Hadalkaas waxaa sii geejiyey Imaam Shahrastani, nin kale kitaabka weyn ee Almilal Wanixal la idhaahdo ee uu ka qoray diimaha iyo dawaa'ifta kala duwan ee taariikhda soo maray, ninkaas oo kitaabkiisa ku qoray Nihaayat Liqdaam fi Cilmi Alkalaam. Kitaabkaas ayaa uu ku qoray uu yidhi waxa weeyaan, amaa buu yidhi inay cid diidan buu yidhi jiritaanka ama sameeyaha adduunka ee ah xakiimka ah ee qadiirka ah ee caliimka ah, cid diidani taasi waa cid aanan, waa hadal aanan u aqoonsanayn inay cidi leedahayba. Sidaas ayuu yidhi, "Falastu araaha maqaalatan liaxad," hadalkaasi cid aan u sugi karo ma jiro, yacni cidna uma arko inay hadalkaasi leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan Ibn Rushdi oo isna yidhi kitaabkiisa Minhaaj Adilla yidhi, "Alcarabu kulluha," carabtu say u dhan tahayba waxay qirsan tahay jiritaanka Ilaahay. Sidoo kale mulxidka Dr. Andrew Newberg waa mulxid jaamacadda Mareykanka dhiga, psychologist. Waxa uu leeyahay buuggiisa la dhahdo The Spiritual Brain, pageka lixaad, waxa uu leeyahay isagoo soo qaadanaya temples ama meelo Ilaahay lagu caabudo, wuxuu leeyahay suggest waxaa halkan inooga baxaya buu leeyahay inay tahay buu yidhi diintu ama ay tahay yacni ilbaxnimadu ayna ahayn tii iyadu diinta ka horeysay, balse diintu ay tahay tii iyada ilbaxnimada ka horeysay buu leeyahay. "But religion preceded civilization," yacni diinta ayaa dhalisay ilbaxnimo. Waxau hadalkiisa kusii daraya uu leeyahay, in other words, hasi kale kugu dhiga buu leeyahay, it was buu leeyahay the temple ama meel Ilaahay lagu caabudo ayaa ugu horreyntii la sameeyey thousands of years, kumanaan sano ka hor inta ayna soo bixinba waxaa la idhaahdo magaalooyin. Yacni intayna biniaadamku magaalooyin ayna dhisanba waxa ka horeeyey oo intaasoo kunoo sano kasoo horeeyey inay sugaan xidhiidh samada ah, kaas oo ay u sugayaan Khaaliq, kaas oo ayna ku cibaadaysanayaan, ka bilaabayaan noloshooda dhanba meel lagu caabudo Ilaahay, ilaa ay ilbaxnimada intaasoo kunoo sano ay kasoo gaadhayso. Bal xataa waxaa magaalooyin loo yaqaano ay intaasoo kunoo sano kadib ay soo ifbixeen. Sidaas ay taariikhda biniaadamku ay ahayd mid aan goor iyo goob toonnaba uga maarmin waxaa la idhaahdo diin, maadaama ay biniaadamtinimadu ama biniaadamku ay ahayd tii aan goor iyo goob kaste ayna ka maqnayn nafteeda su-aalaha ah: kumaanahay? Maxaa ii dambeeya? Maxaa layga baahan yahay? Maxaan adduunka ka qabanayaa? Saa darteed si kooban waxaan odhan karnaa hadalkii Will Durant uu idhi buuggiisa weyn ee la dhaahdo Story of Civilization, majalada saddexaad, isagoo yidhi biniaadamtinimadu marnaba diin kama aysan maqnayn, ilaa haddaba laga soo gaadhiyay casrigan cusub ee la dhahdo casriga kacaanka, kaas oo ilaa qiyaas ahaan iminka cumrigiisa da ahaan lagu qiyaaso 300 sano, kaas oo uu bilaabmay fikirka bidcada ah ee loo yaqaano atheism, oo taariikhda biniaadamka soo jireenka ah bidco ku ah. Markaas waxa weeyaan tolmo waa shee ninbaa waasha sheekadu. Biniaadamka intaasoo dhan soo jiray ma aha isagu mid waalan, balse ilxaadka ayaa waalan, sidaan arki doono.